Runtii aad baa loo qiimeynayaa jaaliyadiina reer Kenya kaalinta muggale aad kaga jirtaan qadiyadda dalkii, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland meelmarinteeda sida xooggale. Mar kastoo aanu halkan nimaadno, aad iyo aad baanu runtii yaanu aada noo impress garaysaan oo aanu la yaabnaado, mataqaana aanu aada u jeclaysanaa sida dadaalka badan ee aad ku jirtaan aad samaynaysaan. Shirkii iminka dhacay ee halkan ka dhacay, labada madaxweyne isku arkeen, guddigaygii wafdigayga laftiisuna dee aanu ogeyna ka qayb qaadanaynay, shir qiimo leh oo qadiyadda meel wanaagsan gaarsiiyey ayuu ahaa. Waa arrin aanu aada ugu mahadnaqayno Jamhuuriyadda Kenya iyo madaxweynaheeda, oo aanu u aragno inay ka qaadanayso kaalin weyn ay ka qaadanayso halgankii loogu jiray horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland qadiyadeeda.
Jaaliyadda reer Somaliland ee Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee xafladdan saaka yimi, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbixintii wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo, wasiirka khaarijiga Yaasiin Maxamuud Xiir baa inoo idinka warramay. Sidaad ka warqabtaan, shir aad iyo aada u ballaadhan oo dowladda Kenya madaxweynaha ay ku casuntay, casuumaad rasmiga inuu halkan ku yimaado, isagii xukuumadda la socotaaba ayaa halkan lagu yimi. Waa kii idinka warramay Yaasiin. Jaaliyaddii reer Somaliland habeenkii dhawatana si aada iyo aad iyo aada u ballaadhan bay uga soo qeyb galeen halkan. De haddii aad joogtaan oo dalkii kasoo fog tihiin, halkan aad de ka mateshaan dadkii reer Somaliland oo halkan jooga baad tihiin. Somaliland aad iyo aad bay u fiican tahay, waa ka war haysaan, xaaladeeda nabadgelyadu aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waynu ka duwannahay dalkan kale aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Somaliland si aada iyo aada u ballaadhan ayaa nabadgelyadeeda dadkeedu uu ugu nool yahay. Magaca dowladda, annakoo ku hadlayno afkii dowladda, madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta, golihiisa xukuumadda, odayaasha aynu saaxiibada nahay Paul iyo inantiisa Aan. Horta inanta Aan ma taqaanin? Hablaha halka joogo ya dee wax badan baa idinka dhiman. Ayaan dhaweyd bay ka timi xagga iyo Hargeysa iyo Somaliland. Marka waxaan doonaynaa dalkana in lagu xidhnaado, idinkuna inay isku xidhnaataan. Arrintii imika halkan ka dhacaysay ee maalintii dhowto dowladdii Xamar ay ku dhawaaqday, waxaa soo dhangeliyey dowladda Kenya. Waa ka war haysaanoo maanta aynuu nimi oo madaxweyne Somaliland uu yimi. Dowladda Kenya cidday wax tartay iyo cidday u gurmatay iyo cidday nabadgelyada kala shaqaysay iyo cidda ciidankeeda iyo dadkeeda uu ku dhintay waa dowladda Xamar ka dhisanay Soomaaliya. Tiibaa maanta waxay ka xanaaqsan tahay, maxaanku dhahdayey, maxay Somaliland ula shiraysaan?
Aad baad dhammaantiin mahadsan tihiin. Sida hore loo sheegay, guul aad iyo aad u weyn oo qiimo leh, oo ah guul siyaasadeed, oo ah guul diblomaasiyadeed, oo ah guul muujinaysa in ummaddu markay go'aansato inay hore u socoto ee ay midayso awooddeeda iyo aqoonteeda iyo galaangalkeedaba, inay gaari karto meelo muxuu ahaa aan laga fikri karayn. Run ahaantii dhammaantayo farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Heshiiska aynu Somaliland iyo dowladda Kenya ay galeen waa heshiis taariikhi ah. Waanu aaminsannahay inuu furay albaabo aada u ballaadhan oo aan ku koobnayn keliyaata inaynu tallaabo u qaadnay dhankii ictiraafka, laakiin ay qayb ka tahay in Somaliland loo aqoonsado inay tahay dal miisaan leh oo qiimo leh oo qeyb ka ah international community-ga, oo una wadamada jaarkeena Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo dhammaan ay ku xisaabtamayaan, muxuu ahaa, in lala saxeexdo heshiisyo, in lala yeesho cilaaqaad. Arrintaas marka waxay muujinaysaa 30-kaa sano aynu dadaalaynay inaynu maalin walba tallaabo aynu qaadaynay waxtar leh oo halkan maanta aynu joogno Aynu soo gaarnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid walba oo qayb ka qaadatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirada, ninka martida inoo ahayo Bool Cabdiraxmaan, inaan laaliya intiina halkaa joogta ee sharafta leh, bahda miidiyaduba waa salaamantihiin. Run ahaantii anigu waxaan ku hadlaba garan maayo runtii, waayo maanu filaynin, mana filaynin runtii soo dhaweynta intan leeg, kalgacalka intan leeg iyo safiirnimada intan leeg ee reer Somaliland oo dhan ku wada jirta, rag iyo dumarba ku wada jirta. Wallaahi maan filaynin, laakiin maanta intaa dhowrka cashaanu joognay waabaa noo bariyey. Runtii waabaa noo bariyey, waagaasi xaggan nooga dilaacay. Waxaananu ogaanay dhiigga reer Somaliland meel kastay joogaanba, meel kastay joogaanba inay safiirada dalkoodii iyo dadkoodiiba ay u yihiin, dad noo maqan inay ahaayeen. Mar walba emotional baa noqdaayo markaan arkay habeenkii dhaweyto dadkii halkii ay isugu yimi ee runtii qof walba tafaxaydnaa ee ay ugu horeeyaan iminka dee Cabdiraxmaan oo aan Somaliland ba waxaan u malaynaya dee awowgii shanaad uu dhulkan yimi, haddana ay wada ordayaan. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u qiirooday. Qiiro fara badan bay gashay, amal badanna way galay iyo rajo wanaagsan. Waa loo maqan yahay, meel kasta waa loo joogaa. Ilaahayna ha idin xafido. Shaqadaa aa qabateen shaqo kasii wanaagsanna inoo qabta. Waxaynu insha Allah rajayn doonaa inaynu ictiraaf helno. Mahad gaara waxaynu siinaynaa dowladda Kenya ee runtii inagu casuntay halkaa, ee sidoo halistaa noo soo dhaweystay, ee qiimaha iyo sharaftaba leh, ee aan mar waaxida nala ka qoob qaadin oo uu ku jiro.
Jaaliyaddeena sharafta leh, dhammaan asxaabteenna, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan maanta halkan idinla joogo. Waa ku faraxsanay aad iyo aad. Runtii doo hadal dabadii wasiiradii kale iga horreeya ujeeddadii safarka, midhahiisii iyo farxadda ka soo baxdayba sheegay. Taasina waa mid aan la qabo wasiirada iyo madaxda kaleba. Waxaa aniga farxad weyn iyo ah jaaliyadda reer Somaliland, Somalilanderiska Kenyaanka ah, siday isugu duuban yihiin, siday u heelan yihiin xafladaha fara badan. Waxaan ka baqanayaa inuu safaradayduba halkan u badnaadaan soo dhoweynta iyo farxadda aan mar walba soo raadsano. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Inta badan maalgashiga dee safaaraddii bay noo joogta, fursadihii idinla jeer garaynaysa, wax kastoo suurtagal ah oo dalkii yaalla inta badan safaaradda ka wada shaqeynaa. Ayaama dhoweyd waan idinla joogay safarka in yar ka hor. Xoogga waxaan saaraynay bal Soomaalida siday dalkan u maalgashan lahayd ee kala duwan.